Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada kolkale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo hadaha oo kale aan ka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, daawadayaal, waxaa marti noogu ahaa Ciise Cabdi Ismaaciil oo lagu naaneyso in Jawaan, Kabtan Ciise Jawaan. Waxa aynu ku wareysanay barnaamijkan ka horreeyey, taasi oo uu nooga warramay taariikhda noloshiisa bilowgeedii iyo fankiisa bilowgii labadaba. Toddobaadkanna halkii ayaanu kasii anba qaadi doonaa, iyada oo aan sidoo kale idiin soo gudbin doono heeso aad in badan maqasheen oo uu leeyahay Cabdi Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan. Mar kale soo dhowo.
Waa ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waayo meeshan waa TV qaranka, lagama dhammaado oo waa dee waa meel goob la wada leeyahay aan gaar loo lahayn. Markaa in meesha laga waramo oo qof waliba wuxuu uu hayo iyo taariikhda uu hayo iyo waayihiisii iyo sooyaalkiisa taariikheed uu ka sheego goobtan waa goob aad u muhiima. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kuugu imaado weriye Mubaarak Cabdi Yuusuf oo ah nin abwaana, oo ah nin jila, oo ah nin heesaha sameeya, oo mulaxama, oo weriya. Ninkaas wuxuu isku darsaday in fara badan. Mubaarak Cabdi Yuusuf mar waa laxamiiste, mar waa weriye, mar waa abwaan, waa ku wax.
Way, bal Ciise, waxaa jirta marar adiga laftigaa waad iskaga jirtaa in qaybta weriyanimada.
Ha.
Gelinka dambe adiga joornaalada dhan oo akhriya.
Hade inaan joornaalada akhriya, weriye maaniga joornaaladan akhriya, oo dee marka doona waxaan dee aniga akhriya bahalka. Oo dee anigu horta far Soomaaliga iskuul dee ma soo marin. Laakiin far Soomaalida qarrac baan ku bartay.
Taas adiga si fiican baad akhridaa.
Dee inaadeer kuwii lacagta laga bixiyey ninkaygaa kasoo ururiyey suuqa ay gebiga taa maxaa la hebelow ja, taana maxaa wa, taana waxaa dha dha iyo wa iyo dhaq baan isku dhuftay. Markaasaa dhagaxa dhaqsa loo isugu dhuftaa, wuxuu dab buu dhalinaya, markaasuu dhulka iyo carrada gubaya haddaan dhaqsa looga ilaalin. Markaasay af Soomaali caadi ha noqotay. Eeg waxyaalaha moogtay markaad fahanto.
Weli Iskuul maad gelin?
Markii ugu horreysay waxaan fahmay qodobada iyo af Soomaaliga labada la isu geeye wax noqda ayaan kaaga sheekaynaya. Iminka haddaad maqasho dhagax, ma maqasho? Waa dhag iyo ah. Hadduu kugu dhag yidhaahdo, dhagax waa ah. Dabeetana waxaa la yidhi dhagax. Waxaa la isku dhifto waxaa ka mid a soo qodax maad maqal? Waa qod iyo ah. Markay ku qodalay ah kaaga siinaysa. Waa af Soomaaliga la isku dhiftay. Iminka waxaa jira waxyaalo badan oo marka la isu geeyo af Soomaali noqda, qaarna aan weli tafsiirkoodaba lahayna, Soomaaliduna iska tidhaahdaba. Iminka waxaa lagu odhanayaa Soomaalida ereyada isku qabata waxaa ka mid ah Eeg, dheef iyo shiid.
Dheefshiid.
Waana dheeftii waanu shiidaya, waa waxaa caloosheeda ku jira. Waxaa ka mid a mataqaanaa Soomaalida hadalladaa ka mid a, waxaa ka mid a balaayo iyo baas bay tidhaahdaa, kud iyo kaaray tidhaahdaa, fur iyo xanshay tidhaahdaa.
Ha, kuwa labalabadaas ku raaca.
Shib iyo shimbiraaraqay tidhaahdaa. Bal hadda eeg, beriga hore maqli jirtay.
War iyo wacaal.
War iyo wacaal ma maqasha? Waa wax war iyo wacaala. Eeg, balaayo iyo baas marka la isku war iyo wacaal waa qofkii oo la waraystay iyo wacaal wuxuu hayo. Kud iyo kaare waa wax geela ku dhici jiro, de waa kaaraha ina jiira iyo kudka geela ka soo baxa. Waa wixii berigii hore Soomaalida cuduradeeda waxa ugu waaweynaa. Ilaahay duraya daafka inooga dhigo. Iminka duraygaa lala dhimanaya, laleeyahay durayga shimbiraha ku dhacay jaynuu ka qayliyo iyo dadku u dhintay iyo baasha bakoorada. Berigi hore daaf baa la odhan jiray. Sooma ilaahay duraya daaf waa labada ay yaqaaniin. Qofka qaaxadu ku dhacdan Waa sahlanta.
Waa sahlan.
Qofka qaaxadu dadku waxbuu kala ilaalin jiro. Qofku markuu dhinto waxaa la odhan jiray marka mid la fila kii la arko meel ma wada jiraana inankaa hebel. Markaasaa la odhan jiray maroodi, marka maroodi lasoo qaado markaasaa maroodi xalaala xabaala loo tilmaamaya xawaalada marka xabaalaha la sheegayo. Markaasaa la odhan jiray wax waliba waxaan wax asturan. Markaasaa qofka tiibayda qabaa la odhan jiray qofkaasi waa oofaha oofteen banaane, in la idhaa qaaxuu qabaa baa laga carari jiray. Qofka qaaxada qabana marku weelkiisa iyo looma dhawaan jirin iyo xabaashiisa toonna. Xitaa markaa intee la aaso ayuu weelkaaga qaaxa loo tuur, weelkiisa xitaa waa la qubi jiray.
Cabsi xanuunka laga qabay.
Cabsi xanuunka laga qaba aawadeed.
Waa hagaag. Ba hadda Ciisow, aynu soo noqono adiga iyo noloshaada.
Haye.
Aynu ka bilowno magacaaga iyo naanaysta ee waa tan Jawaan lagu dhahdo. Dee nin aad yaro qalbooshsan nambarkii magaranaysa. Kowdhe. Xaggan iyo xagga jawaankii waalkii.
Inaadeer waa si wanaagsan weriye, aad baad u mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Soomaalidu iminka marra magacayga saxda baan sheegaya, marra wuxuu markii hore ahaa. Ina yaroo la jecel yahay baan ahaa, reerkoodu jecel yahay. Reerkayguna wuxuu ahaa dadkii dawadaagii la qaaday ee koonfurta la geeyey. Marka magacayga berigi hore waxaa la odhan jiray Xaggaanu tagnay, barawaaniin baanu ugu tagnay dad ilbaxa. Marka Ciise Jawlari baa la ii bixiyey.
Jawlari waa?
Jawlari waa luqadda Carabiga. Eg, waa dahab.
Dahab.
Dabeetana markaan xaggan bay fahmi waayeen jawlarigiiyo jawaanun bay igu yidhaahdeen, ila dadkan waa xaasidiini, magacaygii dahabkaabay yay ii quuri waayeen.
Hargeysa.
Waa reer Burco ayaa igu yidhi jawlari bay oo jawlarigii bay garan waayeen oo jawaan bay ii bedeleen. Markaa saas igu baxay.
Mayna baa ku bixisay?
Dee haa, jawlari meenaad maqlayn, waa dahab, waa dahab inaan.
Waxaad inoogu dartaa imika dee kabtan baa lagu dhahaa, kabtan.
Ha, kabtan.
Oo xitaa madaxtooyada askarta ku halaya waa kabtankiiye.
Waa kabtankii dee.
Ha, bal kabtankaasna dee ilan waa saddex xidigoode.
Ha.
Goorma lagu siiyey?
Sidiisa ma u qaadan karaysaa mise waan kuu tafsiiraa?
Ha.
Ya.
Waa yaroo falaari.
Kuu balbalaadhiyey. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya la odhan jiray, ma garanaysa, ee uu madaxweynaha ka ahaa Jaale Major General Jaale Maxamed Siyaad Barre, dowladdii dhexe madaxweynaha ka ahaa, waa tii dhacday ee jabhade iyo duufaano iyo balaayo iyo waktigiisoo dhamaaday waxbaa lagu kiciyey. Way dhacday. Dalkeenna waxaa ka dhacay markaa bililiqo weyn. Nin dhul qaatay, nin adduun qaatay, nin baabuur qaatay, nin gawaadhi qaatay, nin lacag qaatay, nin wala waxbuu qaatay. Inaad le anugu inan yar baan ahay, waxba maan qaadan karayni. Saddex xidigood oo dhulka ku dhacay oo nin ka cararay oo jicid uu ahaaye, anigu saddexduu maan qaato, halkaasaa ku dhajisto ilaa iyo dhoqoshay baa la carar. Anigoo kabtana dhoqoshayti sidiina waanu hayaa. Dadka qaar ba waxay igu idhahdaan, "War kabtanimadan aad sheegata xaggaad ka keentay?" Dee adeer, maxaa kaa galay? Meeshaan ka keenay. Dad qof waliba waxbuu qaatay, maxaa taydaa? Magacan Somaliland ba waa tii la qaatay dee lagu Waa kabtanaan bilaqaystay inaadan.
Kabtanaad bilqaystay.
Markaa kabtankaygana maaha faalso. Waa kabta jira.
Waxaa jirta in adiga saaxiibka, Allah u naxariistee, weydinkii qurbaha aaday, Ingiriiska iyo xagga wadamada Yurubba aad idinku soo dhaweeyey. Sheekooyin badan baa kule halkaa oo maadaama dee meel kugu cusub ahayd iyo markii u horreysay kaaga soo kordhay. Ba horta ka warran soo dhaweyntii iyo sidii xaalkoodii ku dhacay wejigii horeba.
Ilaa horta si fiican buu noogu dhacay. Dad Ingiriiska waxaa jooga dad wanaagsan, aad iyo aad baa naloo soo dhaweeyey.
Xaggee
Inkastoo markii ugu horreysaan sidaa airportka ugu degnay ay mushkiladaba nagu dhacday. Waayo waxaan nahay laba nin aan weligood dhoofin oo arlada Ingiriiska tegin. Midkaayana mu aqoon af Ingiriiska, anigaaba lay qaatay, isagu wuu iga sii daraaba. Waxaanu ka degnay 8, 6dii subaxnimo. 8dii subaxnimo. Dadkiina soo dhaweynaya dibadday joogaan. Dabadeetana markaan saa u gallayba, waxaanu gallay meel 2 milyan oo qof oo Heathrow la yidhaahdo, oo wallaahi anigu garoonka magaciisa maan aqoon, weligayba Heathrow ma maqal oo London ku yaalla, show Heathrow la yidhaha.
Heathrow Airport.
Ha, dabeetana waxaan ku idhi waanu degnay labadaa nina dee midmadoobe Burco ka yimi iyo koofiyadaas aryaa aan maxaynu yeelaa. Dabadeetana dadku line bay saa ugu jiraan oo queue baa lagu jiraayo, dabeetana saf baa lagu jiraa.
Idinoo isdhinac socotaan.
Anaguna waan iska dhinac soconnaa, marba qofkanu dhaafnaa saa noo eega, war maxay kuwan, war maxay kuwan, anagu bilaa shuruucdii Soomaalidaanu wadnaa.
Xitaa ma kala horeysaa.
Dabeetana ma kala horreyna, waan is dhinac soconnaa, meel bannaan baa anagu dadku saas u makiis baynu galnay, dadka dareenkooda aad ka fajacaysaa moogta. Dabadeetana waa nimankan bilaa optime maxaa iska boobaya meesha. Malaa dee saf waliba waa 500 oo qof. Dheegaan soo dhamsaa lagu stop, waaba nalala hadli waaye. Malaa markaanu bar taagnin ayaa askari soo maro, markaasuu safkiisaa nagu dho, waanu gallo. Dabadeetana show Ingiriiska marka la tegayo, baasaboorka lagu siinayo, fiisaha waxaa kugu qoran surnameka wax la yidhaha baa la qoraa. Anigaa horreeye, markuu saa u dhiibay buu uri, "What's your name?" Deetana waxaan ku uri, "My name is Ciise Cabdi Ismaaciil." Baalkii buu saa weega, show Ismaaciilkaa horreeyaba intuu isku laabay ii dhiibayba. War maxaa dhacay? Masaan ku uri, dee moje maxaa dhacay? Waa inaga isafgaran weyn.
Marka Ciise Ismaaciil Cabdaan ku qoran.
Ciise Ismaaciil Cabdaa qoran. Kii kalaa dhiibay, uu waar magacaa? Uu Ibraahim Ismaaciil Suule. Uu dhiibayba, uu saas ugu dhiibay, uu celi. Masaan ku war maxaa saa waa kursigaa ila fadhiiso horta. Af Ingiriisigii jajabka ahaaye waalayaan aqaanayna programka ay caddaadayoo muri waan ka soo rogayla meesha baa ku dhashay baanu tagnay. Kursi baanu fadhiisana, cabaar baanu fadhin. Marka cabaar fadhiya, dhisbalaygii soo kacay horta oo programkii caddaaday, ma garanaysaa, maskaxdii. Deetana waxaygii hore ee dee ma garanaysaa Burco ku aqaanay, Ingiriisidii hore dee only English ayaan isku soo hagaajistay. Tii Elizabeth baan ku hadlaya, Elizabeth baan ku hadlaya teedii tii boqortooyada ee dee miyiga ka maqli jiray iyo Burco iyo. Dabeetana anigoo meesha fadhiya, gabar yar baanu imi. Markaasaan ku uri, "We have this problem today." Markaasay gabadhii soo badi tiri, marka hore nin madow baan u tagnay, gabadh yar caddayd baa tiri, "Why, maxaa dhacay?" Misaan ku uri, "Can you help me?" I tiri, "Yes, I am diyaar baan oo I am ready inaan idin caawiyo." Baasaboorradii baan u dhiib.
Iyo bahali markaasuu waa rawdhibi, waa rawdhibi, waa rawdhibi. Saa ku waaraada meeshay dintay waabay la kacday, xagga dambe la gashay. Markaasuu iminkaa layna celinay. Aan ku haddii layna celiyo soo nagaa la dhan joogna niyo haddaan ka noqonay bahashii si officialisa ayaa bay noogu soo dhufatay dukhuul. Waanu soo baxnay, haddaba xaggaanu ka baxnaa. Markaysaa noogu dhibtay ku tiri, "Are you happy?" Aan ku yes, I am happy. Alla waxa yar qurux badanaa, wanaagsan, aan dheedu waa blue. Waxaan soo talo kuwii eerashka meesha haystayba boqortooyada ka socotaa baan is haddaba xaggaanu ka baxnaa. 5000 oo qof baa xaggaa usii socdo, xaggaa usii socda. Meesha badhad weyn baa saa loo raacay. Haddii halkan kuma taalla Afrika, badhadaa 2 milyan oo qof baa ku taaganoo qaarna saasay usii degayaan, qaarna saas usii Xaggaasaan u raacnay, haddana xaggaasaan u raacnay.
Wiishash.
Markaasaan ku uri markii dambe aan yaabyaabay ila markaan soo yar ladnaadee. Gabadh yaroo cad baan ku uri, gabadh inan yar wadatay, "Hello, my sister," I tidhi. Aan ku uri, "Where exit?"
Exit.
Ah, markaasay halkaa igu tilmaantay, "You exit." Halkii baan ka baxay. 500 oo qof oo Soomaaliya baa dibadda jooga oo soo dhaweynteeda u diyaara. Dee markaasaan la soo dhaweeyey, markaasaan u tagay.
Ood Soomaali sashay?
Aanu Soomaali sal. Bal iyo marka meelaha la iska joogo, kelmad kelmad baa ku caawisa. Maalin maalmaha ka mid ah baa magaalo Qoryaala la yidhaha anigoo jooga ayaa oday ina Timir la yidhaahdo, reer Bokor Axmed, baa qaar u sheekeynayay. Markaasuu yihi kun iyo intaa iyo taariikhdu markay intaa ahayd baan la dhan tegey. Markaan la dhan tegey baan meeshii aan ku jiray baan ka baxay oo dabeetana waan lumay. Telefoon baan qabsaday. Markaasuu yihi xaruntii la hadlo. Markaasaan ku ihi, "I am lost," waan lumay. Lost baan ku dhegi anigoo la dhan joogu mana sidhi halkan wax ka soo iibso. Meel alla meel wax iska daba mariyey mooyaane, suuq dhuxun baan galayba. Meeshii aan ka imiba waan waayay nag. Saacadii bar marka logeynayay ayuun baan marka dambe telefoonkana waan ka tegey. Deetana nin cad baan iga soo horbaxay. Markaasaan ku hey man. Suri, "Yes." Markaasaan ku uri, "I am lost, can you help me?" Uri, "You ah, yes." Aan 500 oo waxsaa igu sii daayaan. Markaa nin weli marka imika adduunyada tagto, ninka cadi bal maalintan ogaaday dadka madmadow iyo dadka cadcad. Dadka cadcad baa naxariis badan, waayo markaad af Ingiriisi wada waalo ku hadasho, isagu inta saxdaabu ka guranaya, laakiin ninka madoob wuxuu doonaya sidiisi ugu hadasho, ilaana waxa umaanaa dhalan, iskuul umaanaa gelin.
Asu kula yaabaya.
Suu kula yaabay misuu hey man, warar naga tag. Mid baan la hadlo, markaasuu yiri, "Are you drug man? Ma xabaad cabti? Annaga tag," baan ku uri. Anintan inaan ka gartay drug man ayuu kula hadlay, waan iskaga tegey. Dee ninkii caddaa baa i caawiyey oo igu yiri, markaasuu igu yiri, masaan ku uri, markaa meeshan xaafadda yaraan joogo waxaa la yidhaha Whitechapel aan ka lumay ilaa iyo intan meeshii gaadhayay. Where Whitechapel Street? Xaggaasumaa la tilmaamaa. Dee sidaan u socday baan markii dambe mid u weynba aan garanayo oo Cifraana. Markaasaa ku waarigo raabti khayro msu meesha. Dee markaasaa wax fahmo aan u kiciyey.
Ha ile goormaad soo xawaaraysa?
Dee waa meeshu meel iyo sidaad waxu egeegaysa, nin miyi ka yimi baa tahay, dad cadcad iyo naag cas iyo balaaye iyo nin xoog weyn iyo balaaye iyo waxbaasaa ku dhaafdhaafaya, saad ku dhex waalaysa, markaas soconaysaaba show.
Ereygii ku qiimaha badnaa Ingiriisi ee ku caawiya kuma?
Dee waa kaa.
Lost ba.
Ah, I am lost. Anigoo qaar waa cabi wallahi baar saa hortaagan maan I am lost. Markaasuu i caawi, waa kaan Qoryaala ka maqlay.
Maasha Allah. In dhacdooyinka kale markii aad tagtay waddanka Ingiriiska aad la kulantay waxaa ka mid ah in horta qaybna adagan ciyaaraha haddii sportska aad u xiiseeya.
Ah, Arsenal baan dee tegey.
Oo in Ingiriis ah.
Arsenal baan tegey 2014.
Arsenal oo taageerto.
Aan taageerabaa Wembley fadhiistay. Koobka FA Cupka maalintii la kala qaadayay Wembley baan fadhiyey. Aan nigteenkayga xidhaasaa la fadhiyey. Sidaan u daawanayaa laba nin lagaga horreeyey.
Idinka?
Markaas haa.
Yaa idin ciyaariyay?
Wax koox yar baan la ciyaarayso la yidhaahdo Wigan. Ma Wigan maaha. Waa ninkan kooxda magaceeda aan xasuusta. Waa 2014-kii. Waxay igu dareen markii aan garoonkii fadhiistay baan isla ciyaartii daawanay ba gool baanu dhalino. Haddana waan soo yar Kii labaad baanu dhalinay.
Yaa dhaliyay?
Ka hore waxaa noo dhigin lahdo Cazorla.
Cazorla.
Ayaa Bilifson halkaa kaga dhigay. Kii labaad baanu dhalinay. Mar alla markaanu kii labaad dhalina, bareejadii baa saa u boodo. Show dele nin xaggaa ka yimaan hoo badan wey. Dadku meesha ma fadhiya, ma lays wada boodo. Show ilan baan iskaga dhigayba. Yes, go ilantii show dadkii mar run fadhiistay, anigu ilantii baa ka lalaada. Mar dambe arkayadoo laysoo wadeegay misal waa ruuxa ninka waa laga fadha qabsan.
Inanta waa Ingiriis ba.
Ilantuna waa reer Ingiriis, waa jubaysantay, waa jubaysan.
Waa taageerayaasha Arsenal.
Waa taageerayaashii Arsenal. Inaanu kii saddexaad dhalinay oo Aruna rasmi noo dhaliyo, aanu sidii koobka ku qaadnay.
Ma isbarateen inantii?
Oo maxaan ku marray? Markaasuu baa jubada soo kaayaashiidhe, markaasaa shubkay horreysay.
Hay, maalintaa ciyaartoyga wax horta mala kulantay Wenger?
Intuu loo jiraa moodaysaa. Waa intuu loo jiraa moodaysaa marka Halka ku xigta baanu fadhinay.
Tababarihii.
Tababarayaasha halka ugu dhow.
Haye, soo salaantay.
Xaggaana marka ciyaartu dhamaatay.
Sawir baad la gashaa maqlay.
Waa isla sawiranay, meel maqal. Waa la sawiranahay. Winger baa la sawiranaho, gool waliba la sawirano.
Ingiriisidii kula hadlay maxaa ka mid ah?
De waxaa igula mid ah de nimankii War maya, Faransiis buu lagu ahaa.
Laas iyo maxaa ku jiray?
War safar baan soo waanu ka gaadhsiin.
Xabad sawira.
Xabad sawiro, sawirkii kooxda.
Winger.
Kooxda sidaa koobkii u haysta baanu sidaa ugula mado Winger ku dhaho shuud baa sana lagu qaado dhag. Dee sawirku waan hayaa, adaa baan ku dhiibi doonaa.
Adigii Arsenal iyo wax ku wada jiray.
Annagii Arsenal iyo Winger iyo Wembley baanu soo dadkan Soomaalida waxay ku odhanayaan Liverpool baa taageera, Manchester baa taageera.
Nin caalami aa tahay.
War wax la sawiran miyay leeyihin? Annagu rekoorkaasaanu haysan lahay. War yaa Ilaahay yaqaano Islaam.
Waagaag in Ciise, in hadduu Alla yidhaahdo kulli maa safar kan lagu Daado imika ilbaxadda.
Waan ka tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Anigoo ilbaxade oo af Ingiriisi sii urursaday, af Ingiriisi badan oo jacbura kulley anigu raynta kuma sameeyo oral ayaan de meesha tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo xagxagaya. Insha Allah.
Insha Allah.
Iyo heesahaaga mid ka mid ah qaci noogu sii haddii ay buur halka noqdo aynu qaybtana kusoo xidhnaba.
Inaad heesta miyaad maqashay?
Tabacdaa baan doonay anigu.
Ti baad ahayd.
Ha.
Baaldahablamoodi.
Baaldahablamoodi.
Igu beertay caashiq.
Midhaheeda noo yar tiri.
Ila inaad miyaxaan waxay ahayd baaldahablamoodii igu beertay caashiqa. Wax la yidhi boqosho waxay raacday baabuur.
Baabuur.
Baska Ceere Gaabiyo bari iyo Sanaagtaga. Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaya yaysiiyo laba baal aan maanta boodo birtaba la joogo.
Birta bala joogo.
Inooba shidba aynu biiki.
Boodo. Maxaa ku doomay Ingiriiska?
Ya.
Isna.
Maya, halkan iyo la dhaba ku duubay dee wabay ku jirtaa, inoo geli.
Iyadaynu daawanaa insha Allah.
Insha Allah, billahi.
Aad ayuu mahadsan yahay Ciise Cabdi Ismaaciil, Kabtan Jawaan. Insha Allah barnaamijyada dambe ayaan ku wareysan doonaa. Heestana barnaamij kusoo khatimaynaa. Aad ayuu mahadsan yihiin Axmed Jaamac iyo Sakariyo Axmed iyo Jimcaale Cali Baadiye iyo Carafaad Mahadba. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmat.